Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmi ah xilka ula kala wareegay maayarkii hore ee Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo maayarka cusub Maxamed Axmed Warsame. Munaasabadani oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Boorame waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, barasaabka gobolka Awdal, agaasimayaal, isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal, bulshada qaybaheeda kala duwan, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhalinyarada, kuwaasi oo goobjoog u ahaa hab maamuuska munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen labadani mas-uul. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi hadalka qaatay maayarkii hore ee Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu ka sheekeeyey.
Waana caasimaddii labaad. Meyer Maxamed, waxaan leeyahay horta qodobkaa hayloobin, waa la isku haysaa baasha. Waan xoraynay, laakiin yaan farahaaga lagala bixin. Burcana way hanaysay runtii intii dambe, sidaan wararkeeda ka maqlayay way hanaysay, laakiin waa sidaan u xaslinuun. Hadday noqon weydo caasimad kasbataa caasimadda labaad, dee waa laynagala noqonayaa. Meel baanu soo gaadhsiino, waan riisan garaynay dee, laakiin waxaa la doonayaa si official si ay u noqoto halkii aan soo gaadhsiinay een dhaafin kari weynay, haddaan hadalka saa u dhigo, inaad ka sii waddaan. Caqabado badan waxaannu kaga soo gudubnay golaha iyo iskaashigiisa, oo dee waa idinka tiro badnayn sidaan sheegay in kooban ahayd, laakiin maanta waxqabad wixii aan guul halkaa ka gaadhnay waa wax goluhu leeyahay, wax meyer leeyahay maaha, wax meyer ku-xigeen leeyahayna maaha. Yaasiin iyo Maxamed, Ilaahay aad ku asturaan leh xilka. Haddii aan u noqdo waxqabadka, haddee sidii barsoorku sheegay kuma cusbinidina magaaladeeda waad og tihiin. Haddaan idiin sheego waddooyinka aanu samayno, waa inta aad marmarayseenu. Tirada guudan idiin sheego waa 14-ka waddo MCH-yada aanu dhisnay. Maanta waxaan jeclaan lahaa wasiirka caafimaadku inuu joogo se ugu markhaati kaco. Qorshayaal badan oo waxaa jira soo socda. Waxbarashada sidoo kale intaan iskuulo dhisnay lama tirin karo runtii. Wasiir Qambi wuu joogaa maanta, wasiirkii howlaha guud. Degmooyinka qaar waa la soo dhammeeyey master balaankii, waxaa dhiman degmada Boorame iyo qaar kale. Waxaan idin sheegayaa oon halkan idinka caddaynayaa, cashuurta degmada ka soo baxda ee laga qaadaa 25% maaha, 25% maaha, siday doontaba ha u lunto. 75%-ka kale wuxuu ku maqan yahay dadka, weliba ninba ninkuu ka naaxsan yahay buu ku maqan yahay.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Warsame, maayarka cusub ee Boorama, isaga oona dadweynaha ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Wixii hore wuu tegey. Waxaan leenahay waxaad fashayba fashayba in faatakum. Qoladiinnii hore, qoladayada cusubna waxaa la rajaynayaa horumarinta degmada inaynu ka shaqayno. Waxaa laynoo toortay degmada Boorama. Haddii Ilahaydha, waxaynu ka shaqayn doonnaa sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dhaqaalaha, bilicda magaalada, baahiyaha aasaasiga ah oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Waxaan ka shaqayn doonnaa maamul daadejin, inaannu samayno afar dawlad hoose haddii Ilahaydhaa oo magaaladu yeelato. Shaqaalaha dawladda hoosena haddii Ilahaydhaa wuxuu ka hawlgeli doonaa afartaa dawlad hoose. Markaan ka hadlayno bilicda dhaqaalaha dawladda hoose ku tiirsan tahay waxa weeyaan waa cashuurta ummadda laga qaado. Cashuurta ummadda laga qaadaana waxay u baahan tahay in loo ilaaliyo, waxna loogu qabto. Haddii Ilaahaydhaa, waxaan noqon doonnaa kuwo waxa aad ku aaminteen idiin ilaaliya, idinkuna qabta baahiyaha aasaasiga ah, idiinna xisaab celiya, ood la xisaabtami kartaan, albaabadooduna ay idiin furan yihiin.
Intaasi kadib waxaa hadalkaas kasii daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo dabcan wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, iyo sidoo kale barasaabka gobolkan Awdal. Dhammaantoodba waxay tilmaameen.
Iminka maayarku wuxuu inoo sheegay 25% cashuurta inay bixiyaan maayarkii hore ayuu inoo sheegay, dadka 75-na ay maqan tahay. Dee markaa lama heliyo magaalo qurux badan iyo wax la qabto toona lama heliyo. Dhaqaalo wuxuu ku xidhan yahay cashuurta. Markaa qof kastaaba cashuurta guriga malaa ugu badan oo boqol waxa weeyaan $20 wax gaadha ayaa la filaya inuu yahay gurigu inuu yahay ka ugu badan. 12-ka bilood qofku mar uu iska bixin karaya hadduu ku dadaalo. Oo lacagta leerka waa la bixiyaa, waa lagu dadaalaa, ta iskuulka waa lagu dadaalaa, ta biyaha qofkuu ku dadaalaa, laakiin cashuur dadku way ku adegiin.
12-ka bilood sanadka 120-ka dollar laga qaadayo qofku wuu soo helaya hadduu culays saaro, siduu tan iskuulka iyo talaydhkaba u soo helo.
Dadweynaha Boorama waxaan odhan lahaa oo idinka codsanayaa, mucaarad iyo muxaafid u kala saaran. Hadda wuxuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu, waa furan tahay baashii la odhan jiray in la eedeeyo maayarka. Dee haddii isagaa 2 bilood shaqayn qola u shirto, adeer, gobonimo kuma jirto. Wax gobonimo ah oo ku jira ma jirto. War shaqeeya oo isku mid ahaada oo kuwii shalay ka duday in maayar la doorto uu joojiya oo arrinkii oo maanta la shaqeeya Maxamed. Sidaasaa Boorama dani ugu jirtaa. Boorama dani uguma jirto Kulmiyaan ahay, Waddani baan ahay, UCID baan ahay, waa is haynaa, kanaan lagu hajarayaa. Wax danoo u taallaa ma jirto. Horumarka Boorama ay ugu jirtaa ma jirto.
Adduunyada oo dhan baa iska noocaasoo wa tilka alayaamu tudaawilu bayna annaas, waa ayaamaha isbedbedelaya. Maalin halkan baad joogaysaa, maalin meel kale aad joogaysaa, maalin walba halkii risqaaga Ilaahay ka qoray baa Ilaahay ku wajaafaya. Waa nasiib wanaag inay howlahaasoo dhamm inoogu soo dhammaadeen nabadqab. Waa nasiib wanaag inaynu si calool furan maanta aynu halkan u wada fadhino, aynu xilkaa ula kala wareegayno. Waxa keliya aynu inagu ku darsan karraa maanta waa dardaaran qolada cusuba. Qoladii hore tagtay, shar iyo khayr waxay lahaydba way la socotay. Maanta cidda lala hadlayaa waa cidda cusub. Dadku wax badan buu idinka filanayaa, rajo badan buu idinka qabaa, aad baa laydin xiisaynayaa se laakiin dee waa laydin arki doonaa. Maalintii dhaweyd 26-ka Juun brofesorku wuxuu yidhi: "Waar bal sanadkaa bishaa bisheeda Juun juunteeda waa laydinla xisaabtamayaae, intaa ka horraysa si hagaajiya."
Nuux Kadiya, TV-ga caalamiga Star, Boorama.